Waayahay saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Waa dareemi karaa minus baa lagu jiraa, waa dareemi karaa walletyada minus fiican baa lagu jiraa. Baynaba qof kastana oo hadda suuq ku jira minuskaa lagu jiraa. Ismooda mar kaliga inaa minus ku jirta ama casaan ku jirta, dadku dhan baa ku jira. Qofkii $1000 ee ugu jirtay $800 baa ku jirta. Inkastoo maanta, saaxiib, saacada u dambeeyay suuqa uu qurux badan yahay runtii, xoogaa yarna uu soo laabtay, laakiin maanta wax yar waxaa buuq furay shirkadda exchange Binance baa buuq badan bay furtay oo post soo dhigtay. Waxay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in keedkeeda Bitcoin 94% ay iska iibisay, sidoo kale 99.9 Ethereum keeda iibisay, sidoo kale 99% Solana iska iibisay bishii Janaayo. Taasna marka xoogaa buuq bay furtay, laakiin isla markii waxaa soo hadlay post ay soo dhigeen Binance customer supportkooda baa 30 kadib waxay soo dhigeen post ayagoo dhahaya Binance waxba ma iibin, assetkeeda ma iibin, keliya waxayd bay dhaheen waxa weye adjustment ku saabsan restrictionska akoonadeena ku saabsan wey marka, laakiin wax fundskeena ku saabsan ma ahayn bay dhaheen, waxba maan iska iibin suuqa. Marka hadda xoogaa, saaxiib yaal, wuu qurux badnaaday. Waxaa update idinkaga hayaa odaygii Fed haystay, Jerome Powell. Maanta wuu hadlay, inkastoo wax badan uusan sheegin. Update baan idinkaga hayaa, saaxiibayaal.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Sidoo kale, saaxiib yaal, suuqa saacada u dambeey runtii aad buu u qurux badan yahay. Ninka caanka oo ugu badan hadda lagu jiro faa'iido laga helo waxaa kamid ah coinka, saaxiib yaal, loo yaqaano Virtual aan dhowrta idiin sheegay oo AI ah. Aada maanta si fiican buu usoo kacay. Sidoo kale coinka Tau ama Python coinka loo yaqaano oo runtii coinanka waaweyn ee agency waaweyn uu kamid yahay. Marka suuqa bari aad buu u qurux badan yahay. Bitcoin waxay maraysaa, saaxiib, 97,000 bay maraysaa, xoogaa casaan badan lagu. By the way, saaxiib yaal, maalmihii u dambeeyey madaxweyne Trump baa ogeedin suuq inuu buuq badan ku furay, crypto hoos u dhacday. Communityga crypto waxay ka faliyeen markuu Trump xilka ku fadhiisto in wada la faa'iidayo, runtii lacag laga dhargayo, walletyada waxa weeye ee qurux badnaanayaan oo dalxiistaa la aaday. Laakiin waa ogeedeen tariffs badan bilaabay, canshuuro badan buu wadamada kusoo rogay, dhanka kale noqotay. Marka odayga Trump waxaan habaar ahayn crypto community horta waxaa weeye kama galabsan. Qaar baa waxay dhaheen xataa intuu meme coin noo samaystay islaantiisina waa ogeed Melania intii meme coin samaystay lacagtii buu nagala tegayba, intaan wax ka faa'iido iska daaya. Marka odayga siyaasado kaloo iska galay, weli dhankii crypto waxa weeye wax faa'iidaa lagama hayo. Faa'iidaa la filayay, laakiin khasaaraa dhacda, waayo canshuuro iyo dagaal buu ninkii Trump galay. Marka waxaan rabaa, saaxiib yaal, update-ka u dambeeyay suuqa insha Allah inay la wadaago. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa hadlay gudoomiye waxa weeye Powell, asagoo sheegay, saaxiib yaal, in bangiga dhexe uusan u baahnayn inuu ku degdego inuu hoos u dhigo heerka dulsaarka. Runtii looma baahnuu yidhi. Runtii wax badan muusan ka hadlin. Waxaa la filay horta inuu aada uga hadlo ama su-aalo badan laga weydiiyey tariffskii ama cashuurihii madaxweyne Trump, saaxiib yaal, uu soo jeediyo. Marka wax badan muusan sheegin arrintaasna, muusan ka hadlin. Keliya wuxuu sheegay in central bank hadda u baahno inuu waxa weye si dhaqso ah oo waxa weye u yareeyo interest rateska meeshii annaga aan ku dayna buu leeyahay. Marka su-aalo badan bara in la weydiiyo arrintaasna, live badan ba xataan ka daawanaya saacada ah, laakiin wax badan, saaxiibayaal, arrinkaasi muuse ka sheegin. Sidoo kale saaxla Binance iyo SEC ayaa gudbiyey mooshin wadajira oo lagu joojinayo kiiska. 60 maalmood beera inay kiiska waxa weeye hoos u dhigaan, 60 days ba hoos u dhigaan bay dheheen, markaa bay soo saareen. Sidoo kale, saaxiibayaal, National Commercial Bank of Saudi Arabia wuxuu ku biiray RippleNet buu ku biiray XRP ujeeda. Horta XRP coinkan haddaan wax yar idinkaga warramo, dad badan waxay ku doodaan coinkan xaysiiskiisa badan oo runtii intaasi news ku haystaa. Horta lacag badan buu ku bixiyaa baa layidhi xaysiimaha. Hadda social media kale haddii aad tagtid, crypto intaada qorinba, XRP ba xoog kugu soo baxay. Marka shirkaddan Ripple dadka horta maalgashtay aad bay u cambaarayaan oo waxay dhahaan lacagta xaysiis ku bixin lahay haddii shirkadda ku hormari lahaayeen mar hore XRP dhaqaaqi lahaa. Saaxiib, XRP ujeedaan wuxuu iska taagan yahay 2.4. Coinka dinosaur baa laa coinanka u horreeyay cryptocurrency, haddana waxa meel dheer ma gaaro, meesha laga feliyey muuse gaar, inkastoo la dhaho runtii waxa aad u tiro badan baa lahaa, saaxiib yaal, total supplygiisa aad u tiro badan oo waxa weeye too much asaa ujeedaanba. Marka taasna waxyaalaha haysta bay kamid tahay. Coinka XRP coin fiican, laakiin ciladaha haysta waxaa kamid inuu meel dheer gaaro hor istaagi karo waxaa kamid ah maximum supplygiisa, ujeeda 100 bilyan weeye. Marka ay adag tahay inuu waxa weeye, I think meel fiican sanadka uu gaaraya, laakiin sida laga filiya ma aha. Marka markastoo xaysiis badan buu ku bixiyaa baa la dhahaa arrimahan, meel dheer ma gaara. Marka XRP laakiin inuu dhaqaaqi doono sanadkan, hadduu dhaqaaqna meel fog ma gaari doono. Marka XRP haddaa haysid waa iskinta. By the way, article ba waxaan kasoo qornay ku saabsan waxa weeye Tether. Marka please websitekeena booqo, linkigana hadda haddii aad geshid toos wuxuu noo geenayaa websitekeena. Waxaa mar walba ka daalacan karaa, saaxiibyaal, Articles ama maqaalo af Soomaali ku qoran. Marka please website-keena booqo. Waa kana halkan waxaa oga hadlaa madaxa Tether oo sheegay in Bitcoin lunta la soo celin karo, marka ayagoo la isticmaalaya mataqaanaa kombiyuutarada loo yaqaana quantum computing. Marka article dheer weeye, please soo akhriso website-keena, mar walba isha ku hayo. Dabcan saaxib yaal, maalmihii u dambeeyay minus baa lagu jiray, laakiin maanta waxa weeye maanta wixii ka dambeeya insha Allah weekan waxaan rajeynaya inuu suuqa meel fiican gaaro, runtii si fiican weliba u dhaqaaqi doono insha Allah. Iga qora, iga qora, insha Allah meel fiican buu suuqa gaarayaa maanta, inkastoo odayga uu hadlay oo mataqaana Fedka wax badan sheegin, laakiin insha Allah by the time weekan insha Allah meel fiican buu suuqa gaarayaa. Normal suuqan, saaxiib yaal, waa volatile weeye. Marka hala yaabin wuxuu access gareynaya xaqiisa inuu hoos aado iyo kor, wax kor aado dunida ma jirto. Marka saaxiib waxba yaan la baqin, Bitcoin taadana iibso. Bitcoin hoos ka siibeen ciyaalka xaafadda. Bitcoin taada marwalba iibso, Bitcointaada iibso, Bitcointaada aruursa insha Allah meel fiican buu saaxiib gaaray. Ethereum, saaxiib yaal, 24 ugu dambeeyay dhaqaaq fiican ma sameyn. Waxaa si fiican u dhaqaaqay BNB oo runtii 5.8% dhaqaaqay iyo coinka loo yaqaana Cardano. ADA wuu socdaa. ADA runtii coinankii horuu ka mid yahay, ma fahantay? 45 bilyan weeye waxa weeye runtii maximum supplygiisa, halka saaxiib yaal oo XRP asna yahay maximum supplygiisa 100 bilyan. Marka ciladaha haysa saa idiin sheegay coinkan XRP waa maximum supplygiisa runtii aad u tiro badan, too much ah. ADA marka maanta aad ugu fiican yahay, coinanka horeba runtii kamid yahay, si fiican buu runtii ugu dhaqaaqay maanta, saaxiib yaal, coinka ADA. Dhanka kale saaxiib yaal, haddii aan fiirnay meme coinska waxaan runtii aad u dhaqaaqay coinkan aan hadda kor idiin sheegay, AI16Z. Coinka hadda kor waa idiin sheegay, I think saa ujeedaanba. Last waxa weeye 7 days 40% u dhaqaaqay. 24 ugu dambeeyay fiiri, 35 buu dhaqaaqay coinkan. Xagee ka heli kartaa? Waxaa ka heli kartaa waxa weeye marketka baa tegaysa, exchangedan baa ka heli kartaa, Bybit oo kale waa ka heleysaa, mataqaanaa Bitget waa ka heleysaa, Raydium waa ka heleysaa, Kraken Max, waxaa dhan baka haddii xataa aan sii taabto waa ka heleysaa, ma fahanta? Exchangedan dhan waa ka gadan kadhaa coinkan AI16 ka, saaxiibyaal, waa meme coinska wuxuu kamid yahay hadda ugu fiican buu kamid yahay. Marka runtii aad buu dhaqaaqay meme coinska, saaxiib baa dhaqaaqay maanta. Waxaa kamid ah Pepe. Pepe asna dhaqaaqay, almost 4% u dhaqaaqay. Waxa weeye marka labadaasaa runtii ugu fiicnaa maanta wax dhaqaaqay. Dogekii wax badan ma jiraan isaga, Dogecoin meesha uu iska taagay, inkastoo Elon Muskii uu hadda siyaasadii galay oo madaxweyne Trump iyo problemyo inaa ku furan yahay baa umaleynaya inaad la socotaan. Elon Musk shirkadda hay'adan UC la dhahoyo ninkii xiray wey, soo jeediyey wey. By the way, Elon Musk waxaa loo bixiyay co-president baa la dhahaa, macnaha madaxweyne ku-xigeen camal wey, co-president wey. Macnaha amariis way shaqaynayaan dadkii Mareykanka waa lagu dhegan yahay. Co-president baa already loo bixiyey. Co-pilot Soomaalida marka la jira, pilot qofka bedelo co-pilot la dhaho. Co-president waa ninkii Elon Musk loo bixiyey. Ganacsi buu ka baxa, siyaasad buu iska dhex jeedayaaba. Xataa waxaa arkay asagoo mataqaa Ilhaan Cumar asagoo ku dhegan baa arkayay, Senator Ilhaan Cumar. Marka runtii maanta daawanaya waraysiga waliba odaygan saaxiib yaal Powell, gabar su-aal weydiinaysa waxay tiri co-president Elon Musk. Marka runtii aad baa u qosle, co-president Elon Musk. Marka ninkii odayga Elon Musk waxa coinkan loo yaqaana Dogecoin favorite ku ahaa rag badan sanadka inuu meel fiican la gaaray si horta ciyaar buu iskaga jiraa, siyaasad buu galay. I don't think so. Marka waxa weeye inuu hadda kaas meel kale rajo leeyahay, because siyaasad buu sii dhex galay. Inkastoo madaxweyne Trump la weydiiyey oo layidhahdo madaxtooyada White House miyaa laga siinaya xafiis? Maya yidhi, White House lagama siinaya, meel ka baxsan baa laga siinaya. Waa intuusa wax maalmin u horreeyay sheegayba. Dad ilaa iyo 20 qof gaariyana way la shaqeyn doonaa hay'adan Dogeka loo magacaabay. Marka saaxiib yaal, update u dambeeyay saas u ahaa. Maanta suuqa aad buu u qurux badan yahay. Wixii update kale waa ina soo wadaagaya. Aad ba umahadsantiin. Ciao ciao.